Saaka waa arrin aan odhanahayn ee uguba ayaa golaha wakiilada ka dhacday. Saddex xeer oo kala ah xeerka oo xasaasiya, saddexduba xeerka booliska Somaliland oo ah qodobada ay ka saareen golaha wakiiladu markay xeerka baaskareynayeen, oo ay ka mid tahay qodobo badan oo habdhaqanka booliska iyo mujtamaca reer Somaliland ee ay boolisku yihiin marka loo eego foolxumo ku ah, ayaa mar labaad soo jeedintiisa daraafkii hore wixii laga saaray ayaa mar labaad la soo jeediyey. Waa meel xasaasiya boolisku, waa amnigii qaranka ee gudaha oo dhan, waa nabadgelyada lafdhabarteedii. Xeerka maanta loo jideeyaa fulin buu u baahan yahay in la fuliyo. Qodobada aanu aada uga biidiidna waxaa ka mid ah virus kacay oo wax ama kacdoon ama wax ka yaroo kacay, askarigu responsibility ayuunbuu wuxuu qaadayaa, waa xil mas-uuliyadda xabadda uu ridayaa waa inay ku dhacdaa xeer loo tixraaco oo waafaqsan public safety-gana. Waxyaabaha ayay ka mid tahay in la eego, maxaan ku lahaa, nabadgelyadooda siay ku san tahay. Marka qodobo badan oo jidaynaya in naf aan dastuurka Somaliland jidayn, shareecada islaamkuna aanay jidayn, dil aanu mutaysan ama dhaawici karaa oo dhibaato u geysan karaa, in xeer fasaxaya inaanu fasaxnaa xaaraan bay. Soo jeedinta qodobada ugu xasaassan haddaan tusaale u soo qaato, qodobkaa ka mid labo, taasina umay wanaagsanayn inaynu ku fasaxno dadka u dhashay qaranka reer Somaliland. Xeerkaasi waa xeer muddo badan raagay, waa xeer doodiisu soo noqnoqotay, waa xeer akhrisyadii oo dhan dhammaystay, waa xeer maanta xasaasi ahaa. Wuxuu u dhowaa saddex marxaladood midunba ku dhici lahaa isagiyo kaxabsiyaduba, waayo jeelasha laftoodu waa xasaasi, qaabka loo haynayo, maxaan ku lahaa, maxbuuska daryeelkiisa iyo dhaqankiisa, habdhaqanka loola dhaqmayo oo dhan baa ku dhammaa. Sidaa daraaddeed golaha wakiiladu waxay ka saareen wax laaliya waxaanu islahayn mudaro ayay u leeyihin ama munaasib kuma aha, ama ha noqoto maxaabiista iyo ciidanka asluubta, ama ha noqoto booliska iyo habdhaqanka ka dhexeeya dadweynuhu. Waa xeerkii lagu dhaqi lahaa. Labadaa aad ayay u noqnoqdeen, way raageen. Ciidamada asluubta iyo ciidamada, maxaan ku dhahaa, booliskuba waa xeeray raagsadeen. Waxaan maanta Ilaahay ugu mahadnaqayaa sidii taxadirka lahayd ee goluhu u lafaguray ee ugu raagay ee uu uga saaray wixii uu arkayey inaanay ku habboonayn soo jeedintii madaxweynaha. Waa markii ugu horreysay goluhu cod aqlabiyada oo saddex dalool oo laba dalool iyo in ka badan uu ku ansixiyey inuu raaco soo jeedintiisii uu isagu marka hore lahaa oo uu ka guuro rabitaankii madaxweynaha, oo qodobadaasi aanay u dalahayn sida goluhu u arkayey, aanay u dalahayn xabsiyada, maxaabiista iyo ciidanka asluubta laftiisa xeerkii lagu dhaqayey ama xeerkii booliska lagu dhaqayey ama xeerkii ciidanka asluubta lagu dhaqayey. Waa xeer laba ciidan oo lafdhabari ay lahaayeen. Waxaan maanta aan halkan jecelay, in badan baan goonijoog ka ahaa golaha Somaliland, laakiin saaka waxaan bogaadinayaa sida israaca leh, tawfiiqda leh ee ay saddexda xeer oo raagitaankoodu lagu celcelinayey, ama rabitaan wasiira ka muuqdo ama rabitaan xukuumadeeda ka muuqdo, ay goluhu ku kalsoonaadeen xil iyo waajibaadkii loo doortay iyo ay habraacii sharci dejintooda ay ku adkaysteen. Midna waa ka mid asatiska aynu ilaalinayno ama xilliga kala guurka hantida ugu weynaynu ilaalinaynaa waa sharciga. Waxaan markaas saaka u arkayay golahani inuu ku baraarugay laftiisu inuu marxaladda kala guurka muddada yara u hadhay fahmo inuu meel wacan Hala jaan qaado madaxweynaha cusub iyo hanaanka Somaliland ee u baahan toosinta 95%.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxaa Maxamed Faarax Qabiil oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.